Jamcu lmudakar asaalim waxaa lagu godayaa waaw. Qur-aan kariimka maxaa ka mid ah jamcu mudakar saalim oo waaw lagu goday? Wa qaala adaalimuuna, addaalimuuna waa jamcu lmudakar asaalim oo waaw lagu goday wey. Qad aflaxa almu'minuuna, almu'minuuna waa jamcu lmudakar asaalim oo waaw lagu goday wey. Farixa almukhallafuuna, almukhallafuuna waa jamcu lmudakar asaalim oo waaw lagu goday wey. Sayaquulu lmukhallafuuna, almukhallafuuna waa jamcu lmudakar asaalim oo waaw lagu goday wey. Wajaa'a almucadiruuna, almucadiruuna waa jamcu lmudakar asaalim oo waaw lagu goday. Wahaakada inta kale usii qiyaas qaado. Qur-aanka markaa akhrinaysid meelo badan baa kaasoo horbaxaysa jamcu mudakar saalim oo waaw lagu godaya. Marka haddii mid laguu sheego, inta kale waxaa lagaa rabaa inaad usii qiyaas qaadato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ahlan wasahlan wamarxaban bikum asxaabta ku xiran channelkayga Naxwi Studio. Kusoo dhawaada casharkeena 10aad kitaabka Ajruumiga. Casharka 10aad waxaan ku baran doonaa inta waaw lagu godayo iyo tusaalooyinkooda qeyb ka mid ah. Marka si degan ula soco. Wa ama alwaawu, waawdii, fatakuunu hiya, waawdu way ahaanaysaa, calaamatan, astaan bay ahaanaysaa, lirafci, god bay calaamo u ahaanaysaa, fii mowdicayni, laba boos dhexdood ayay calaamo u ahaanaysaa, fii jamci lmudakari, midkii la labeeyey jamciisa la godo, mudakarkaasoo asaalimi nabadgalay ama jamacaasoo asaalimi nabadgalay, labadaba waad ka sifayn kartaa. Wa fil asmaai, asmaada la godo, asmaadaasoo alkhamsati, shanta ah. Wahiya asmaau lkhamsa: abuuka, aabbaha wey, wa akhuuka, walaalkaaga wey, wa xamuuka, seedigaaga wey. Xamuuka kaafta haddii la kordhigo seedigaaga wey. Marka waa caqaaribu sawj wey. Xamka waxaa la yidhahdaa caqaaribu sawj. Kaafta la hoos dhigana waa iska jirta, laakiin ma badno, waa caqaaribu sawjati wey. Wafuuka, afkaaga weeye, iyo waduu maalin, xoolo mid u saaxiiba weeye. Weli waxaan ku jirnaa rafaca calaamooyinkiisa. Haddaan is xasuusino, waxaan niri rafaca calaamooyinkiisa waa afar: addamatu walwaawu walalifu wannuunu. Waxaan soo qaadanay inta damo lagu godayo. Haddaan is xasuusino, damada xaalatu rafc markay joogto afar boos bay degaysay. Afar baa damo lagu godayaa: ismulmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas asaalim, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shan. Waa is xasuusin, cashar waan soo qaadanay. Casharkeennan muxuu ku saabsan yahay? Inta waaw lagu godayo. Macnaha waxaan dhahnay meelaha aysan damadu degi karin saddex baa ka naa'ib noqonaysa, oo ah waaw iyo alif iyo nuun. Marka cashirkeenna muxuu ku saabsan yahay? Inta waaw lagu godayo, niyaabatan can idammatina, ha ilaabina, wixii waaw lagu godo niyaabatan can idammati baad leedahay. Marka isku soo duuduube, waawda xaalatu rafcu markay joogto laba boos bay degaysaa. Macnaha godka xaaladiisu markay joogto laba boos bay degaysaa: jamcu lmudakar asaalim iyo asmaau lkhamsa, labadaas unbaa waaw lagu godaya. Qabla kulli shayin, jamcu lmudakar asaalim horta tacriifkiisa baro. Shayga tacriifkiisa markaad barato unbaad macnaha tusaalihiisa iyo xaqiiqadiisa aad fahmi kartaa. Jamcu mudakar saalim maxaa la yidhahdaa? Shaashada ka fiiri. Kullu ismin mucrabin dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi, imaa waawin wa nuunin fi xaalati rafci aw yaa'in wa nuunin fi xaalatay nasbi waljari. Marka laba daabit ama laba tacriif buu leeyahay, waa mid ka mid ah. Marka midkaana iska qor maadaama bilow aad tahay. Waa isim kasta oo mucraba oo haddana tusiyey laba nin wax ka badan, ziyaado aakhirkiisa ku sugnaatayna ku tusiyey, xaalatu rafca ama godka xaaladiisu markii la joogo waaw iyo nuun baa la siyaadinaya. Macnaha mufradkii unbaad waaw iyo nuun ku siyaadinaysaa. Hadda zaydun hadda soo mufrad maahan, waaw iyo nuun keliya ku siyaadi, zayduun. Axmed soo mufrad maahan, jamcu saalim u bedel, axmaduun. Godka xaaladiisa waaw iyo nuun baa la siyaadinaya. Amaa kordhiga iyo hoosdhiga xaaladood soo maahan, ya iyo nuun baa lagu siyaadinaya: zaydun, zaydiin, axmedun, axmadiin, wahaakada. Inta kale usii qiyaas qaado. Marka jamcu lmudakar asaalim waaw baa lagu gudaya. Qur-aan kariimku maxaa ka mid ah? Wa qaala adaalimuuna, addaalimuuna jamcu lmudakar asaalim waaw lagu guday wey, niyaabatan can damaha ilaabin. Qad aflaxa almu'minuuna, almu'minuuna waa jamcu lmudakar asaalim waaw lagu guday wey. Farixa almukhallafuuna, almukhallafuuna waa jamcu lmudakar asaalim waaw lagu guday wey. Sayaquulu lmukhallafuuna, almukhallafuuna waa jamcu lmudakar asaalim waaw lagu guday wey. Wajaa'a almucadiruuna, almucadiruuna waa jamcu lmudakar asaalim waaw lagu guday. Wahaakada inta kale usii qiyaas qaado. Qur-aanka marka akhrinaysa meelo badan baa kaasoo horbaxayso, marka inaa usii qiyaas qaadataa lagaa raba inta haddaan kuu sheego. Wa fil asmaai, asmaada la godo, asmaadaas waa alkhamsati, shanta. Midka labaadoo waaw lagu goday waa asmaa alkhamsa wey. Asmaa alkhamsa tacriifkeeda baro. Laba tacriif bay leedahay, mid baan sheegaynaa: maa sumica min alcarabi min alasmaa'i almufradati rafcan bilwaawi Wa nasban bilalifi wa jaran bilyaai. Wixii Carabta laga maqlay oo asmaada mufradada ka mid ah, godkeeda uu yahay waaw, kordhigeeda uu yahay alif, hoosdhigeeda uu yahay ya. Laakiin annaga hadda maxaan joognaa? Godkeedaan joognaa. Asmaul khamsa waxaa lagu godayaa waaw. Qur-aan kariimka maxaa ka mid ah asmaul khamsa waaw lagu goday? Qaala abuuhum, abuu asmaul khamsa waaw lagu goday wey. La Yuusufu wa akhuuhu, akhuu asmaul khamsa waaw lagu goday wey. Liyunfiq duu sacatin, duu asmaul khamsa waaw lagu goday wey. Wa inahu laduu cilmin, duu asmaul khamsa waaw lagu goday wey. Xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam, almuslimu akhulmuslimi, akhuu asmaul khamsa waaw lagu goday wey. Walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahilun. Iskuullada qaar hadda waxaad ku arkaysaa walaysa akhulcilmi, macnaha waxay qorayaan akhu, waawdii unbay ka tegayaan. Waa qalad wey, iska ilaali. Walaysa akhulcilmi, akhuu asmaul khamsa waaw lagu goday wey. Marka wahaakada inta kale usii qiyaas qaado. Asmaul khamsa maxaa la yidhahdaa? Waa kuwan, waa shantan wey. Wahiya asmaul khamsa: abuuka aabbaha wey, wa akhuuka walaalkaaga wey, wa xamuuka seedigaaga wey, wa fuuka afkaaga wey, waduu maalin xoolo midu saaxiibo. Marka shantan unbay asmaul khamsa u taqaanaa Carabta, ayagaa ku heshiiyey. Shantan Carabta waxay u taqaanaa asmaul khamsa. Tusaale, aniga hadda haddaan tiriyo Muxamed, Cali, Muxamed, Cali, Sadiiq, Bakar, Cumar, shan magac baan sheegay. Shantan hadda asmaul khamsa looma yaqaano. Carabta waxay u taqaanaa shantan bay u taqaanaa: abuuka, akhuuka, waxamuuka, fuuka, duumaali. Kan iyo casharkeenna 11aad intaan ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa